Nabiga sala allahu alayh alih wasalam markii qaaru Xiraa Jibriil ugu yimid ee markii ugu horraysay ahayd ee lagu soo dejiyey Suuratulcalaq bilowgeeda, isagoo aada u naxsan oo cabsanayo guriga ku soo laabtay. Waa kii yidhi ha la idado. Waxoogay argagixii markuu ka tegey, waa kii Khadiijo u sheegay inuu maalinkaa cabsaday. Say wax u dhaceen markuu u sheegay Khadiijo, qof diimihii hore wax ka yaqiinay sida adeerkeed maynan ahayn, laakiin nabigay taqiinay qof ummadda waxtar u ah inuu yahay. Erayaday tiri waxay yidhi fii saxiixi Albukhaari, xadiidka badul waxyiga: "Wallaahi laa yukhziika allaahu abadan." Ilaahay marna meel xun kuma dhigayo, meel xunna noloshaadu kuma dambaysiinayo. Maxaa sababa? Innaka taxmilu lkalla, dadka culayskoodaad qaadaa. Qofkay duruufi ku habsato, hawli ku adkaato, wixii uu qaadi waayey baad culayska la qaadaa. Waxaad kalood samaysaa wa taksibu lmacduum, qofkaan waxba haysan ee waxba waayey ama noloshu ku adkaatay ama farqaha lagu dheggan yahayna waxbaad la raadisaa su wax u heli lahaa. Waxaad haysaad siisaa, ciddii wax haysataad kala raadisaa, hawshiisu say u fududaan lahayd baad kala shaqaysaa. Wa tuciinu waxaa ka mid ah calaa nawaa'ib alxaq, dadka laga gardaran yahay ee magaalada ku dulman ee qabiil loogu awood sheegto, tala iyo muuqasho loogu awood sheegto, dadka madluumiintaana garab baad u noqotaa. Intaa tilmaamaha haddaad wada eegto, waa tilmaamo tilmaamaya bulshada nacfigu u leeyahay. Qof waxtaraa tahay, qof dulman, qof duruufaysan, qof xaaladii ku adag tahay, dadka culayska haysta qof la qaadoo waxtaraa tahay. Taasaan ku garanayaabay tidhi in Ilaahay meel xun ku dhigaynin, waxaanaad aragtayna uusan shar iyo bala ahayn. Markaa kadib bay Waraqa u geysay. Sidaasay ambiyadu ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markuu Fircawn ka qaxay ee ka cararay, weli rasuul lagama dhigin, laakiin ambiyadu inay dadka waxtar u noqdaan baa Ilaahay ku tarbiyayaa, tusiyaa. Intaanay nabiba noqon bay bulshada waxtar u noqdaan. Nabi Muuse waa soo qaxay, Madyan buu yimid. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa. Dadkii oo xoola ooman ceelka ka wada waraabinaya oo la isgarab ordayo oo la isdaba marayo oo qof walba xoolihiisii la ordayo, wuxuu arkay laba haweenoo gabdhoodoo meel cidlaah xoolaha ku celinaya. Meeshan xoog baa shaqaynaya. Ninkii xoog leh markuu xoolaha waraabsado bay inta itaalka darani wixii biyaha u soo haraya wakhtiga u soo hara ay wax ka raadsadaan, laakiin wakhtiga fiican iyo xoolaha la daryeelayay iyo waxba kuma laha. Waxa uuse ma yaqaan, ma garanayo, meesha dhanba qofna kama garanayo, koytana wuu ku yahay. Halkaasoo kale qoor waxaad ka fikiri lahayd, war qoladan masaakiin weeye, dadkaa wax haystiyo xoola haystiyo dhex oradoo meelaad ka cidgashi iyo taada taybtii qofka tiisam hormarinayee ka walwalayaay, xaggeed ka cidgashaa caawuu ka fikiri lahaa. Laakiin waxaa kala duwan qofka Ilaahay u diyaarinayo ummadda humuumteeda iyo baahideeda inuu xambaaro iyo qofka isaga tiisa uun hamigeeda xambaarsan. Muuse wuxuu qabtay waxay ahayd fasaqaa lahuma, waa u waraabiyey, laakiin waraabinta ma daba oolin maxaad ii ogoshihiin ku soo rida, idinka waxbaan idin qabtaye ani maxaan idinka helayaa ma ahayn. Fasaqaa lahuma, xoolihii buu u waraabiyey. Waa siday u galban doonaan waqti ka hor ay galban jireen. Kadib wixii uu u baahnaa geedkuu aadayoo Ilaahay uu baryey, Ilaahayna faraj waa u furay. Laakiin muhimmaddu Nabi Muuse calayhi salaam Ilaahay risaalaa loo diyaarinayay. 10 sano kadib bay risaaladu ku soo degi doontaa markuu muddada dhammaystee laabto. Laakiin waxaa Ilaahay u diyaarinayey Inay xambaarsan yahay qofku hamiga ummadda inuu wax taro. Waxaa dhibayaay maxaad ka qaban kartaa dadka waxtar inaad noqoto. Ambiyadu saasay ahaan jireen. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam xabsiguu ku jiray markii riyadii meliga uu fasiray ee la yidhi ituunii bihi, ii keena. Markii uu yimid ee shubhadii iyo madmadowgii iyo sheekadii iyo meesha uu ka saaray, waxa uu dalbaday waxaa yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliim. Ummad abaaro 7 sana ah soo socdaan, 7 sanoo roob iyo barwaaqaana ka horreeyaan oo u baahan, keligeedna aan ahayne ummado badan oo ku xeerani ay abaaruhii ku habsan doonaan. Haddaan loo diyaargaroobin dad iyo dunyo 7 sano abaar oo xiriira waxba ma hadhayaan. Ummaddan badbaadin bay u baahan tahay. Saa darteed buu wuxuu yidhi: calaa khazaa'ini alard, kaydka iyo diyaar garowga aniga ii dhib, aqoonna waan u leeyahay, aaminna waanahay. Si uu u diyaariyo 7dan sano ee soo socota ummaddu toddobada ka dambaysa say u badbaadi lahayd. Hambiga uu xambaarsan yahay, aniga waa lay xidhay, gardaraa laygu xidhay, xuquuq baa iga maqan, dadkii ha la ii soo xidhxidha maaha. Aniga haddaan imid maxaa la ii ogol yahay maaha, gorgortan maaha. Ummaddan maxaad tari kartaa? Humuumta ambiyada ahayd, sababtoo ah ambiyada waxaa loo diyaarinayay dacwada inay xambaaraan, ummadda mugdiga iyo gaalnimo laga badbaadiyay adduunkeeda, aakharana naar laga badbaadiya. Hamiga ummadda inay xambaaraan ayaa Rabbi u diyaarinaya.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay. Alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaayee iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.